Wareegtadan oo ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Injineer Cabdilaahi Abubakar Cismaan, ayaa waxaa maawir culus lagu soo rogay baabuurta qaada rakaabka iyo gaadiidka nooca loo yaqaano fitista. Wareegtadan ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, ayaa waxaa lagu yidhi: markaan arkay qodobka 20aad iyo qodobka 42aad ee xeerka wadamarista gaadiidka xeer lambar 56/2013, markaan arkay qodobka 25aad firqadiisa 8aad ee xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha xukuumadda xeer lambar 01-2018 oo tilmaamaya wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku inay maamusho adeegyada isu socodka dadka iyo alaabta, islamarkaasina xaqiijiso isugudubka badeecadaha iyo adeegyada xamuulka ee wadanka. Markaan xaqiiqsaday warbixinta ay soo saartay sanad kasta hay-adaha u xilsaaran nabadgelyada wadooyinka ee la xidhiidha shilalka istabajooga ee maalin kasta ka dhaca wadooyinka oo sababa khasaare naf iyo maalba leh, markaan tixgeliyey qorshaha horumarinta qaranka ee dhimista shilalka gaadiidka iyo weliba shuruucda caalamiga ah ee badbaadada nabadgelyada wadooyinka, markaan ku qancay in baabuurta yaryar ee qaada rakaabku una kala goosho gobolada dalku ay qaadaan rakaab ka badan qaadkoodu, taasi oo sababta khasaare aad badan ee shilalka wadooyinka, wuxuu soo saaray wareegtadan in wixii ka yar baabuurta loo yaqaano Toyota Noha aanay qaadi karin rakaab u kala goosho gobolada dalka, in gawaadhida Nohada aan loo ogoleen in ay qaadaan rakaab ka badan 7 qof marka laga reebo dirawalka. Ciddii hoggaansami weyda amaawiir wareegtadani waxaa lagu ganaaxi doonaa si waafaqsan xeerka wadamarista gaadiidka xeer lambar 56-2013. Allah mahadle. Wareegtadan ayaa waxaa ku seexnaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Injineer Cabdilaahi Abubakar Cismaan. Sidoo kale wasiirka ayaa wareegto uu ka soo saaray xafiiskiisa waxa uu ku mamnuucay in baabuurta nooca loo yaqaano fitista ay qaadaan rakaab u kala goosho gobolada dalka laga bilaabo taariikhda wareegtada wasiirku soo saaray. Wareegtadan ayaa lagu yidhi ujeeda gaadiidka fitista. Markaan arkay qodobka 20aad iyo 42aad ee xeerka wadamarista gaadiidka xeer lambar 56/2013, markaan arkay qodobka 23aad farqadiisa 8aad ee xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha xukuumadda xeer lambar 01/2018 oo tilmaamaya wasaaradaha gaadiidka iyo horumarinta jidadku, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku inay maamusho adeegyada isu socodka dadka iyo alaabta, islamarkaasina xaqiijiso isugudubka badeecadaha iyo adeegyada xamuulka ee wadanka. Markaan helay warbixinta ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee tilmaamaya in gaadiidka yaryar ee loo yaqaano fitista ee qaada rakaabka dadweynaha u kala goosha degmooyinka iyo gobolada dalku ay keenaan shilalka ugu badan, maadaama ay wadayaashooda yihiin kuwo aan xirfad lahayn, sidoo kale aanay haysan ruqsada wadida gaadiidka dadweynaha. Markaan tixgeliyey baahida weyn ee loo qabo badbaadada nafta, naf iyo maal ee dadka, taas oo laga maarmaan ka dhigaya in la kala nidaamiyo gaadiidka xamuulka qaada kuwa dadka qaada ee u kala goosha magaalooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan soo saaray wareegtadani in gaadiidka loo yaqaano fitista laga mamnuuco in ay qaadaan rakaab u kala goosho gobolada dalka laga bilaabo taariikhda ay wareegtadan soo baxdo. Ciddii u hogaansami weyda ama awiirta wareegtada waxaa la ganaaxi doonaa lacag dhan 200,000 oo shilinka Somaliland iyo xadhig waafaqsan xeerka wadamarista gaadiidka xeer lambar 56-2013. Allah mahadle. Wareegtadan ayaa sidoo kale waxaa ku seexnaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Injineer Cabdilaahi Abubakar Cismaan. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.